Kalfadhigii 43aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir gudoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu gorfeeyey hirgelinta nidaamka e-governmentiga Somaliland. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ayaa Golaha Wasiirada u soo bandhigtay hirgelinta nidaamka e-governmentiga oo ah barnaamij hufan oo degdeg ah, kaasoo dhammaan adeegyada dowladda u beddelaya habka horumarsan ee casriga ah ee la jaanqaadaya teknolojiyadda casriga ah, si dowladda Somaliland ula jaanqaado horumarka teknolojiyadda. Waxaana barnaamijkan uu ka qayb qaadan doonaa horumarka dhaqaalaha, fidinta adeegyada bulshada, ka faa'iidaysiga teknolojiyadda, daahfurnaanta shaqada, maamul dejinta shaqooyinka, xadidaadda kharashaadka haatan dowladda kaga baxa teknolojiyadda, kaydinta iyo ilaalinta badqabka xogta dowladda iyo fududeynta macluumaadka sharciga. Waxaana isku xidhnaan doonaa hay'adaha laamaha dowladda, isagoo midaynaya wasaaradaha shaqo wadaagga ah. Barnaamijkan hirgelinta nidaamka e-governmentiga waa markii ugu horreysay laga hirgeliyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo muujinaysa heerka horumarsan ee Somaliland ka marayso dhanka teknolojiyadda casriga ah ee dunidu u guurtay. Golaha Wasiiradu waxay go'aamiyeen in guddi loo saaro hirgelinta nidaamkan e-governmentiga, in dhammaan hay'adaha laamaha dowladdu yeeshaan wax u gaar ah oo ICT-ga ah, Information Communication Technology, sidoo kalena lagu daro manhajka waxbarashada ee dalka. Waxaana nidaamkan e-governmentiga uu qayb ka ahaa barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye, isagoo waafaqsan qorshaha labaad ee horumarinta qaranka. Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.